Laascaanood waxay noqotay xidhidhiig. Habeen walba waxaa lagu dilayaa qof. Ilaa iyo haddana ma arko cid ka hadasha, cid ka dhiidhida, hadday golaha baarlamaanka tahay, hadday wasiirada tahay, hadday amniga tahay, hadday booliiska tahay, hadday madaxweynaha tahay. Waxaan rabaa dhowr fariimood halkan inaan ka diro. Fariin waxaan u dirayaa shacabka reer Waqooyi Bari, mid waxaan u dirayaa booliiska, midna waxaan u dirayaa madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Marka waxaan horeysiinayaa madaxweynaha fariintiisa. Mudan madaxweyne, 15kii sane ee ayna haysatay maamulkii Soomaalidiidka ahaa ay ku sugnaayeen caasimadda maamulka Waqooyi Bari, dadkana laga laayo ee habeenkii afduubka lagu dilo, liis bay noogu qornaayeen. Liiskaas waxay ahaayeen dad cadowlaaye bay ahaayeen. Marka laga sii gudbo, mudane madaxweyne, oo halgankii la tago, dadkii halgankii ku dhintay iyaguna liis bay ku jiraan, oo waa dadkii mujaahidiinta ee u shahiiday maamulkan quruxda badan. Dadka hadda lagu leenayo magaalada Laascaanood ee habeen walba hooyo goblamayso, ee habeen walba gabadh asay la saarayo, mudan madaxweyne, liiskee ku darnaa? Adaan ku weydiiyey, liiskee ku darnaa? Booliiskan mid leeyahay, maalin walba waxaa la dilaa ilmo yar oo saqiir ah. Annaga hadda waxaa nagu dhacday 5 habeen ka hor, waxaa la dilay laba wiil oo yar baa laamigaa la dhigay. Labadii wiila yaryar mid walaalkay buu ahaa.
Ninkii Mardhiyooda la odhan jiray wuxuu idhi: hilaacii danood maray, hashii doogsinta u raacday ee tidhi Nugaal uga darmo ee duqday baa tahay. Wax la qabsado or dhareereed baa ugu weyn ama or dhareereed baa ugu liita. Abriil in maamulkii halkaa laga dhisay ee loo sacbatumay inuu saaka ka cabanayo inuu dispute area weli yahay waa ayaan darro ummaddan u soo hoyatay. In gabal u dhaco oo la galab shubo looma garanina, waa la galabsaday. Wixii laga shaqaynayay inay halkaa ku soo dhammaanaysana in badanoo horaan ka hadla, laakiin arrin baa yaab leh. Sida laynoo sheegay, Waqooyi Bari waxay ka mid tahay dowlad la yidhaahdo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaanan garanayn inta aqoontaydu tahay, sida anigu aan maamulka inta aan ka aqaano. Maamulkani hadduu maamul yahay, dowladdaasuu hoos tagaa, dowladdaasuu la xidhiidhaa, wixii xaaje ee meel kaga xidhan dowladdaasuu u sii maraa. Waxaanan ilaa iyo hadda garanayn sida ay u wada hadlaan ama isu dacweeyaan Waqooyi Bari iyo ninka representativeka ka ah United Nationku, meelay isu soo maraan baanan garanayn. Aniga cilmiyadaas waa cilmiye iga dambeeyey, waayo gobol baa tahay. Ninka United Nationku dowladda federaalka abuu la xidhiidhaa, adiguna dowladda federaalka baad la xidhiidhaa. Adiga iyo ninka UN representativeka uga ah meesha tan dowladda dhexaa idiin dhexaysa ee federaalka ah. Marka dowladdii federaalka ahayd ee aad ka tirsanayd ee aad tidhi way aqoonsatay, inaad la hadashay ahayde, inaad ninkan dabada qabsato ma ahayn. Waxaan ka hadlayaa warqadda releaseka ah ee la soo saaray ee ka soo baxday wasaaradda qorshaynta. Marka waa halkuu ka yidhi ninku: hilaacii danood maray, hashii doogsinta u raacday ee tiri Nugaal uga darmo ee duqday baa tahay. Hasha dee Doolla naqa u raacday tiri Nugaal baan uga darmanayaa, inay dhimanayso waa loogi. Marka tanoo kale waxaa la yihahdaa baadigaf. Geelaagiioo saaka galbeed u dareeray haddaad beri ka raadiso, baadigaf baa la yihahdaa, lamana helo. Marka meesha ninka United Nationka laga dacweynayo waxay ahayd beesha caalamka waxaa xukunta dowladda federaalka ah. Meeshay ka howlgelayaan iyo meeshay waxgeynayaan iyo meesha ay ka howlgelayaan dowladdaa u tilmaanta. Waay dowladdii loola hadli waayo oo ninkan loo haystaa? Dowladdii aynu ka tirsanayn markii Xamar la aadayey Waataynu iswada madax maranay ee lahayn Xamar dowladdii baa fadhida, Muqdisho waa caasimadii waddanka. Dee caasimadii waddanka hadda maxaa ina dhaafiyadoo inoo geeyey United Nation iyo New York? Maxaa ina geeyey? Dowladdii aynu u horrananay bay ahayd inaynu la xisaabtanno naano war meeday xaqayagi meeyi? Dowladdii inaad tiri maamul baad tihiin ee Waqooyi Bari inoo keentay, maxaa loola xisaabtami waayey? Arrintu ma aabow ka yar iga celi oo ka weyn igu soo daabah, mise beentii ummadda loo sheegay ee khayaaliga ahayd ee aanu 10 jeer ka hadalnay ee nidhi war ummadda beenta ha laga daayo, war ummaddu wax aanay horaynin waa runa, runta ha loo sheego, ayaa loo qiildeeyaa? Warqaddan la soo saaray ma waxaa loogu qiildeeyaa oo la doonayaa ummadda in hadda looga dhigo in wax la qabanayo, in nin meel iska fadhiyo aydan shaqaba isku lahayn oo aan afkiinuba isgaadhin? Muxuu yidhi? Nayaa, naa nabigaaga ku salli biyo. Oday baa islaantiisu malaa ku qayliso, markaasuu yidhi, naa nabigaaga ku salli. Markaasay tidhi, waryaa ummadaana soqon afkaa isugaa gelin. Waqooyi Bari wixii loo bixiyey iyo United Nationka wax relation ah oo ka dhexeeyaa ma jiraan. Waxaa relation uu kala dhexeeyaa Waqooyi Bari dowladda federaalka ah, inay wixii ka khaldan ama wixii ka baaqday dowladda federaalka kala xisaabtamaan weeyaan, sida xaqa iyo maamulku yahay. Laakiin waxaa ila muuqataa awal horeba wax lama hayn, beentii ummadda loo sheegay ee aanu 10 jeer ka hadalnay uunbaa la rabaa in hadda qiil loo sameeyo. Waxaan leeyahay maanta baa idiin caddaato. 2 sano ka hor baan waxaa maanta jooga ka hadlay oo aan idiin sheegay, war Waqooyi Bari wax la yihahdaa ma jirto ee Waqooyi Bari ujeeddaa laga lahaa. Ujeeddooyinkii waxna waa la gaadhay, waxna waa harsan yihiin. Laakiin Waqooyi Bari maamul lama aha, Dhulbahanta kama imaan oo kama imaanin Warsangeli. Xasan baa tuurta ku sitay, isagaa qorayey, isagaa caraba u yeelayey, isagaa ka hadlinayey. Hayna waalina diidde hayaha saakaynu dispute area joognaa. Saaka 2026 Abriil baa maamulkeenni wuxuu soo saarayaa dispute baana lagu sheegay. Haya hadde yaxal haydaa buu markaa snaagaa maraysa. Haye, saakana maxaa la odhanaya? Marka waxaan leeyahay nin raga oo laba xiniyooda baa la yihahdaa, yaa yidhahdaa sorry, oraxaas waan ku khaldamay, ama war waxyaasi wixii aan doonayey noqon waaye. Bal car ha la helo, car ha la helo. War waxbaan isku dayey, wixii aan isku dayey ama waxbaan isku daynay, jamac ka dhig ama mufrad ka dhig, war wixii aan isku daynay waxbaa ka soo noqdae aan tashanno, car dadka ha laga helo. Saaka dee cid walba waxaan leeyahay cidna maanta dee wixii iyadii baa isfashishay, iyadii baa issheegtay, iyadii baa ishayn weyday. Markii meel walba kusoo duntay, gidaar walba kusoo dumay, iyadii baa la dispute arean weli ku jiraa. Haddaba waa dadkii la yidhi madaxweynihii baa yimid oo waa layna aqoonsado, cirkaasna mareen, caawa dhulkaynu joognaa, dispute areanna jinni ninkii keenaa bixiya, Allah jadu bixi. Taa intaasa kaga tegaya.